Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, oo maanta gudoominaya fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtidu, ayaa waxa uu mudanayaasha uga warbixiyey kulan maalintii shalay uu la qaatay wafdi madax dhaqmeed oo ka socday qoomiyadda Oromada, islamarkaasina waxa uu u sheegay mudanayaasha ujeedada rasmiga ay madax dhaqmeedkaasi u yimaadeen Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, oo socodka wafdigaasi ka warbixinaya, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa nimankii dhaqanka show waxay leeyihiin baarliman Oromada, madaxda Oromadu show waxay leeyihiin baarliman 7dii sannadoodba mar baa loo doortaa bay yidhaaheen guddoomiye. Yaa 8dii sano haa. Xayntii waxaa watay ninkii madaxda mar sideedan hadda madaxda uu ahaa, malaa laba saddex shaqaalihiina waa la socdeenoo dee shaqaalahooday leeyihin. Waxaan isleeyahay waxay ku yimaadeen salaadiintii iyo odayaashii berigii tegey caleema saarayay miyahay ay isbedelayeen dowladda kilalku bay isla soo qaadeen salaadiintii iyo odayaashii halka ka tegey, dowladduna waa la aqbashay. Sidaasaa horta lagu soo casibay ku yimaadeen. Waynu u baahnayn. Hadda Soomaalida iyo Oromaduna waa kuwii dhowr jeer isku dhacay, waa loo baahnaa. Nimankii oo hadda tirana dee waa ogeydeenoo waxayna geeskoo dhan marka laysku daro nus bay awooddiina ku darsada dowladeed, awoodda intaa leegina kibriyaa bay leedahay, ilaah baa kibriyaa leh way leedahay. Dee in looga digo way u baahnayd oo la yidhaaho war tiradu laandheeranimadu xil bay leedahay, xilkii ha laydinka arko. Wixii dhibaatee idinkiiyo Soomaaliba dhex yaalna dee idinkaa muruqii weynaa ahee xalu doona. Taa mooyaane haddana dee qabooja waa daawanaysaan. Nagumay diidin in intaa loogala sii dhowaadan oo hadba runtii ama ha loo tago ama haynoo casibne waa lagama maarmaan waanu u arkaynaa. Ilaahay khayrka ka dhigo.